Waxaanu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa Kamaal Öztürk oo ah saxafi rugcadaa ah, qoraa iyo filimsoosaare Turki ahi, maqaal uu ka qoray heshiiska dalkiisa Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray oo uu ku faafiyey mareegta Aljaziira ku leedahay internetka. Maqaalkiisana sidan ayuu ku bilaabay. Kadib markii indhaha adduunku ay ku jeesteen Bariga Dhexe oo Xuutiyiintu ay ku bartilmaameedsadeen maraakiibta xamuulka qaada ee mara Gacanka Cadmeed iyo hilinbiyoodka Baabul Mandab, iyaga oo kaga jawaabaya gumaadka la gumaadaya reer Gaza, ayaa mar kale indhaha adduunku ay qabteen xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka kadib markii uu heshiis dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, oo ah dal aan la aqoonsanayn oo 30 sannadood ka hor dhaahiyey inuu ka go'ay Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxeexay horraanta bishii Janaayo, sida uu dhigayo, Itoobiya waxa ay heli doontaa saldhig ciidan oo Badda Cas ay ku yeelan doonto oo Somaliland ay ka kireysatay muddo 50 sannadood. Dalal badan oo ay ku jiraan Maraykanka, China, Ingiriiska iyo Faransiisku waxa ay walaac ka muujiyeen suurtagalnimada in ay faraha ka baxdo oo ay ka sii darto xaaladda Gacanka Cadmeed oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah iyo marinka badaha. 8-dii Febraayo ayuu wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur uu booqday Ankara si uu ula saxeexo dhiggiisa Turkiga Yaasir Guuler heshiiska qaabdhismeedka ee iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. 21-kii Februari, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys waxa uu bogga Egas ku shaaciyey in heshiiska lala galay Turkiga ay si deg deg ah u ansixiyeen dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankuba. Dhammaan isbeddeladan degdega ahi waxa ay si cad u muujinayaan in Geeska Afrika ay ka jiraan isbeddello waaweyn oo aad u muhiima. Waxa kale oo ay caddaynaysaa xiisadda gobolku si weyn inay u kacsan tahay oo ay u cakiran tahay. Khubaro, suxufiyiin iyo duulmaasiyiin badani waxa ay rumaysan yihiin in si kedis ah oo degdeg ah loo kala saxeexday heshiiskan. Ilo wareedyo rasmi ah oo ku sugan Ankara ayaa u sheegay Aljazeera.net in codsigani uu ka yimid dowladda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan uu amar shakhsi ah ku bixiyey in lagu diyaariyo heshiiska. Waxa uu amar ku siiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda inay heshiis degdeg ah oo iskaashi difaac iyo iskaashi dhaqaale ah lala galo Soomaaliya si looga fogaado fawdo iyo xaaladda hadda taagan inay ka sii darto. Heshiiskaas waxaa lagu soo diyaariyey muddo 10 maalmood gudahood ah, 10-kaa maalmood gudahood ayaana lagu saxeexay. Mustafa Efa oo ah madaxa xarunta daraasaadka istaraatiijiyadeed ee Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Istanbul waxa uu tilmaamay in sababta ugu muhiimsan ee Itoobiya heshiis ay ula saxeexatay Somaliland ay tahay inay hesho marin ay Badda Cas u marto. Waxa uu caddeeyey inay jiraan dalal taageeraya oo dabada ka riixaya goonisutaagga Somaliland, sida Ingiriiska iyo dalal kale oo isaga ka agdhow. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu Somaliland ka dhisay deked casri ah. Sida awgeed ayay dowladda Soomaaliya u qaaday tallaabo ay damacaa kaga hortegayso, midnimada dhulkeedana ay ku ilaalinayso, waana sababta heshiiskan degdega ah ay ula gashay Turkiga, ayuu yidhi. Haddaba maxay yihiin qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen? Heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaale ee lala galay Soomaaliya waxa uu ku egyahay 10 sannadood, sida ay sheegayso xogta laga helayo Ankara. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: 1, khayraadka badda Soomaaliya inuu saami ku yeesho Turkigu. 2, qorshaynta howlgallada isku dhafka ah ee cirka, dhulka iyo badda si haddii baahidu keensato loo difaaco khayraadka badda Soomaaliya. 3, dhisidda maraakiib, dhismayaal ciidan iyo midaynta shuruucda badda ee labada dal u dhexeeya. 4, labada dal inay wada qaadaan tallaabooyin iyo howlgallo isku xidhan si loola dagaalamo dhammaan halisaha ku iman kara deegaanada madaxa bannaan ee dhulbadeedka Soomaaliya, sida burcadbadeedda, bililiqada, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo tahriibta. 5, dhisidda xarumo gooni loo kala leeyahay iyo kuwo la wada leeyahay iyo hirgelinta goobo amni. 6, tababarka ciidanka Soomaaliyeed iyo ku qalabayntiisa hubka iyo tabaha casriga ah. 7, asaasidda iyo maaraynta xarumaha lagu sugo nabadgelyada xeebaha. 8, horumarinta iyo casriyeynta awoodda ciidamada badda Soomaaliyeed. Iyo 9, ka hortagga wasakhaynta badda. Shirkadaha ka howlgeli doona dhammaan deegaanadaasi waxay oggolaanshiyo ka heli doonaan dowladda Turkiga. Soomaaliyana waxa ay si buuxda Turkiga ugu furi doontaa hawadeeda iyo goobaha ay ka howlgalaan ammaanka Soomaaliya. Heshiiska qaab dhismeedka kadib, faahfaahintiisa waxaa lagu caddayn doonaa barotokoollo hoosaad ah oo gadaal daaha looga faydi doono. Heshiiskan Badda Cas ee Somaliland qayb ma ka tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya su'aalo suxufiyiintu ay weydiiyeen Kadib markii baarlamaanku ansixiyey heshiiskan ayaa yidhi: "Waxa aanu dhisaynaa ciidan badeed isku dhaf ah oo labada dal ka kooban. Walaalaheena Turkiguna muddo 10 sannadood ah ayay badaheena difaaci doonaan. 10 sanno oo iskaashi ah kadibna waxa aanu yeelanaynaa ciidan badeed badaheenna ilaaliya. Heshiiskanina kuma jirto wax ujeeddo colaad ah oo ka dhan ah Itoobiya iyo waddan kale midna." Sida heshiisku dhigayo, ciidamada Turkigu waxa ay ka howlgeli doonaan ilaa 3000 oo kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ah. Laga bilaabo Kenya ilaa iyo Jabuuti ayay difaaci doonaan maraakiibta dagaal iyo ciidanka Turkigu, waxaana ilaa hadda aan la caddaynin ilaalintaasi in ay ka dhici doonto dalalka Gacanka Cadmeed iyo mandiqada Somaliland. Waxaa la ogaan doonaa xaaladda saxda ah kadib marka la kala saxeexdo qodobo hoosaadyada heshiiska qaab dhismeedka. Inkasta oo Turkigu aanu si rasmi ah u aqoonsanin Somaliland, haddana xidhiir fiican ayuu la leeyahay. Dhanka kale, bishii Febraayo Turkigu waxa uu Jabuuti la saxeexday heshiis iskaashi maaliyadeed iyo mid militari iyo mid hanti dhowrka gargaarka lacagta caddaanka ah. Sidaana wuxuu Turkigu ku bilaabay inuu kaalin muhiim ah ka ciyaaro Geeska Afrika oo hadda loo arko gobol ay ka jiraan qalalaaso daran. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey dalalka Chad iyo Senegal, islamarkaana ka mid ah khubarada ugu caansan Afrikaanka ee Turkiga, Doctor Axmed Kavaz, ayaa tilmaamay in heshiiska lala saxeexday Soomaaliya uu saameyn muhiim ah ku yeelanayo gobolka, isagoo intaa raaciyey: labada dhinac ee Gacanka Cadmeed waxaa jooga Yemen, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay saameyn weyn ku leeyihiin Geeska Afrika, waxaanay saldhigyo ciidan ku leeyihiin Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Hadda Turkigu waxa uu ku soo beegmayaa awood militari oo ku soo wajahan Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inuu maraakiib dagaal ku ilaalin doono biyaha xeebaha Gacanka Cadmeed. Uma malaynayo heshiiska in loo kala saxeexday ka hortag lagaga hortegayo keliya iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Sidoo kale waxaa heshiiskan keensaday in Geeska Afrika uu yahay marinbiyood ay maraan maraakiibta caalamka oo dhan ugu muhiimsan, dalalka oo dhammina ay dani ugu jirto. Sida awgeed waxaa suuragal ah inay dhacaan isbeddello waaweyn oo gobolkan ka soo cusboonaada. Soomaaliya maxay u dooratay Turkiga? Diblomasigani waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababta uu dal kale aanu heshiis noocan ah ula saxeexan karin Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Soomaaliya sanado badan ayay la soo daalaadhacaysay dagaallo sokeeyo oo baabi'iyey oo horseeday burburkii awooddii dowladda. Dagaaladan qaar badan oo ka mid ah awoodaha waaweyn iyo dowladaha dariska ahi waxa ay taageerayeen mid ka mid ah dhinacyada ishaya, taas oo xaaladda uga sii daraysay. Turkigu waxa uu si joogto ah u adkeeyey taageerada midnimada Soomaaliya iyo joogitaanka dowladda dhexe, waxa uuna ka hor yimi ku dhawaaqista madax bannaanida Somaliland. Madaxa xarunta daraasaadka istiraatiijiyadeed ee Afrika, Mustafa Eva, waxa uu aaminsan yahay in xidhiidhka Turkiga iyo Soomaaliya uu leeyahay qoto dheer oo taariikhi ah, waxaana labada waddan ay wadaagaan taariikh ka badan 381 sannadood oo ku beegan xilligii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Sidoo kale qiimaha gargaarka bini'aadannimo, dhaqaalaha iyo bulshada ee ay Turkigu ku caawiyeen Soomaaliya waxa uu gaadhay $1 bilyan. Waxaana Turkigu uu Soomaaliya u dhisay garoonno, waddooyin, isbitaallo iyo dhismayaal dowladeed. Waxaa ku sugan kumanaan arday oo Soomaali ah oo wax ka barta dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed Turkiga waxa uu meel gaar ah ku leeyahay quluubta dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sanadkii 2013-ka Ingiriisku waxa uu dalalka adduunka kaga codsaday shir London ka dhacay in lagu taageero qadiyadda madax bannaanida Somaliland, hase yeeshee Turkiga ayaa ka hor yimid. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya mar walba waxa ay walaac ka muujinaysay danaha iyo damaca aragtida dalalka gumaystayaasha ahi ay damaaciyayaan khayraadkeeda dabiiciga ah iyo khayraadkeeda badda. Marka uma arko inay suurtagal tahay Soomaaliya heshiiskan inay la gasho dal aan Turkiga ahayn, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku sheegay xiriirka ka dhexeeya labada dal maqaal ay wakaaladda Anadolu soo qortay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi: inkasta oo loo arko Turkigu inuu yahay dal ka fog gobolka, haddana waxa uu si toos ah u muujiyey inuu awood u leeyahay inuu kaalin wax ku ool ah ka ciyaaro Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan Bariga Afrika. Horumarka xiriirka labada dal oo soo bilowday sanadkii 2011-ku, hadda Turkigu waxa uu Soomaaliya u noqday saaxiib aan la bedeli karin.